War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe ayaa sameeyey maanta tallaabo cajiib leh, weliba canaan ayuu kala duldhacay golihiisa wasiirada cusub, xukuumaddii uu soo dhisay durbadiiba, iyadoo aan waxba loo sharxin oo aan la barin qaabka ay wax u fulinaysay iyo aan laga dhaadhicin ajandaha uu wax ku rabo. Aadan Madoobe ayaa waxaa laga horgeeya canaan iyo sidoo kale buuq. Xukuumaddii, golihii wasiirada waxa ay yidhaahdeen sidaan kuma shaqayn karno. Aadanna indhaha ayuu ka galay. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa afar qodob oo Aadan Madoobe uu hordhigay golihiisa wasiirada cusub ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Talow qayb ma ka yihiin qodobadaas in dagaal lagu qaado ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba? Maxaase kaga qorshaysan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Aadan Madoobe ciidamadaas oo mar walba weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa gudaha magaalada Baydhabo ku soo qaada? Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaan idinla wadaagaya oo arrintaasi ku aadan. Sacuudigana waxa ay kordhiyeen taageeradooda militari ee Soomaaliya. Maxaa soconaya oo hadda soo kordhay? Ila daawo muuqaalkanna, dhammayso oo joog. Daawo muuqaalkan, mulaagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Pagekeena YouTube-keena kusoo bir oo subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu macsalaameeyey wasiiradii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo kuwa cusubna hor dhigay afar qodob oo xasaasi ah. Aadan Madoobe oo kulan gaara la yeeshay golaha xukuumaddii hore ayaa uga mahad celiyey marka hore doorkii ay ka soo qaateen dhismaha iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in dowladdu ay ka faa'iideysan doonto khibradaha iyo sidoo kale talooyinka mas-uuliyiinta hore si loo dardargeliyo adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarinta guud ee dowladnimada, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda wasiiradii hore ayaa bogaadiyey hoggaanka cusub, iyaga oo muujiya sida ay uga go'an tahay inay la shaqeeyaan kana qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada bulshada iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan kale oo gaara la yeeshay wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed ee uu dhowaan magacaabay, isaga oo kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta golaha wasiirada, dardargelinta adeegyada bulshada, adkaynta maamul wanaagga, islamarkaana la isku waafajiyo qorshayaasha wasaaradaha si ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah oo ka jawaaba baahiyaha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib Aadan Madoobe ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan marka hore waajibaadkooda, sidoo kalena mudnaan ay siiyaan ee adeegyada bulshada, ee isla xisaabtanka ayuu kula dardaarmay sidoo kale, iyo fulinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu isaga mas-uulka ugu sareeya u yahay. Wasiirada magacaaban ayaa uga mahad celiyey hogaamiyaha marka hore kalsoonida uu siiyey, waxayna ballan qaadeen inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan horumarinta hay-adaha dowladda, kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo xaqiijinta himilooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee uu isaga odayga u yahay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu kala hadlay xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban ee dhowaan uu soo saaray liiskooda, maantana uula shir in ay adkeeyaan ammaanka, islamarkaasina ay derdergeliyaan dagaalka ka dhanka ah labada kooxood ee caqabadda ku ah horumarka iyo deganaanshiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu la jeedaa ciidankii Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab oo iyadana rafaad iyo sidoo kale dhibaato ba'an ku haysa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, gobollo qaar oo halkaasi ka midana joogta iyo sidoo kale deegaano. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aan eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata u kordhisay taageeradeeda dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelinaysa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo ay labada dalba kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, ee sidoo kale iskaashiga dhow ee labadan dowladood, ee isdhaafsiga khibradaha military iyo sidoo kale kor u qaadista.
Awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya. Inkastoo aanu weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiiba u bilaabatay. Dhowaan wafdi military oo ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaana qayb ka ahayd barnaamij ay maalgelinaysay dowladda Sacuudiga, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo la qorsheenayo in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta. Waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay. Waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaayoo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan Dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay. Dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dawliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ah ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda.